Dad baa jira laga yaabo iyagoo dhulka u dhacay waxna inaanay ku weydiisanayn. Sadaqadu waa cajiib, sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa.
Xabiibo Aadanaa la yidhaahdaa.
Xabiib, adoo codkaa kor u qaadaya, xagee ka timaadeen?
Qoladii Laascaanood baan nahay.
Haye.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa xanuunsanay. Markii dambe Goldada baan aaday. Mar alla markaan aaday, wiil walaalkayga meesha jooga baan soo maray.
Haye.
Markii dambe waxaa lagu yidhi meeshanaa takhtar fiicanaa jooga, Suuryaam jooga, meeshana lagugu qalay bay igu yidhaahdeen.
Isbitaalka Goldogob?
Haa, Goldogob.
Haye.
Mar alla markaa saa u tagana waxay igu yidhaahdeen macnaha xaamilaan ahay. Mar walba markaad dhashid baa macnaha hadhowdii dhibaato ku keenaysa laasaha, haddii ilaa yidhaahdo hadda hoogaa in yar baan kaa qalayna igu yidhaahdeen.
Haye.
Markii dambe qalmiin ahaan bay igu sameeyeen.
Haye.
Mar walba marka laygu sameeyeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddana waan ka soo baxay takhtarkii. Markii dambena sideeda unbay soo noqotay.
Haye, muxuu yahay marka xanuunkan?
Xanuunkan burun way igu leeyihiin, ma aqaana wallaahi wuxuu yahay, Ilaah baa og.
Haye, markii ugu horreysa isku arkaysay xanuunkan see kusoo bilowday?
Waxaan kusoo bilaaba walaal naaska ay xanuunayay.
Haye.
Naaska ay xanuunayay. Mar marka uu xanuunayeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxba kama dhiganayna. Markii dambena soo weynaada un baan iska arkay.
Haye, marka qalliinka hadda lagugu sameeyey wax isbeddela ma keenin?
May, waxaan isbedeleen waxna kuma arkan, alxamdulilah. Hor unbaa ugu sii daro mar markay igu qaleenba.
Waxaa hadda muuqanaya marka ma dhiig ka socdaa?
Dhiig ka socda wey, haa, waa i daqantay saakaba, alxamdulilah, dhiig badan baa iga baxay.
Haye.
Markaasaa faashida aan iska saar markii dambena.
Haye, bal ka warran marka xanuunka aad dareemaysid iyo?
Xanuunka saaid buu u hayaa, dhinacaas dhan baa la iga hayaa hataa.
Haye.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Haye, habeenkii ma seexataa?
Habeenkii jiifkaygu wuu yaryahay.
Haye.
Marna waan seexdaa, marna handhayga waa isku dhacaa, marna waan soo toosaa, ilaan dhinacaas oo dhan baa laiga hayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad iskale.
Haye, marka xaggee wax lagaaga qaban karaa baa layidhi?
Muqdisho ay igu yidhahdeen. Mar marka takhtarkii aan ku laabtay wuxuu yiri Muqdisho aad haddii Ilaahay yidhaahdo, Muqdisho aad bay igu yiri, takhaatiirta weyn aad bay igu yiri. Anna waxaan yiri alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda qarashii waxna ma haysta baan yiri. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, haddana alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale, walaa waa la iska helaya baan sir qalbigayga.
Hadda kaamkaanaad ku sugan tahay?
Kaamkan un baan ku sugaa aruurtayda, laakiin meeshay joogta kaamkay dhex joogta markaan.
Ha, bal dad badan oo islaam ah baa ku daawanaya, muxsiniin ah, maxaa dadka ka codsanaya?
Dadkaas waxaan ku codsanayaa Ilaahay dartiis kole haddaad igu caawin karaan, haddii Ilaahay idin walaalahayga muslimiinta kole qarash hadda maanta aan isku filnayo, maanta meel aan ku aadama haysta, alxamdu.
Walaalayaal, gabadhan waxa weeye waa xaaskaygii. Waxaa laigu yidhi maaragtay waxaa hadda muuqdo waa hilibkeedii, nabarkaasaana ku yaala. Muqdishoa wax looga qaban karaa laigu yidhi. Qarash aan ku aadayo midna ma haysto. Dadkii waxa weeye xagga Laasaana oo ka soo cararay baanu ahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aruurta hataa gaar bay u yimaadeen. Ayadii intaan la maqnaa aruurta ehelkii la deganaa unbay soo raaceen. Waxaan la jooga ma lahan, waadna u jeedaan. Dadka mu'miniinta waxaan ka codsanaya in Ilaahay dartiisa ay nagu caawiyaan.
Caafimaadkeeda ka waran, habeenkii oo kale ma seexataa?
Habeenkii in yar bay seexataa, wayna soo kacdaa. Seexashadeeda way yar tahay, xanuun baa haya. Marba qur'aan baan saaraa, waan kiciyaa, agada biyaha anaa uga shuba. Garabka in la qabto ma ogiya, hataa ma kacdo. Halkii aan uga tago un baan uga imaadaa. Gogasha anaa u dhiga. Jiif ma haysato, waxba ma haysato. Marka insha Allah, Allaha aafiya. Caafimaadkaasa wax walba ugu muhiimsan. In Ilaahay dartiisa laigu aawiya ayaan rabaa. Mu'miniinta saasaan ka codsanaya.
Aabbihii wuxuu u qaybsami laayahay ilmihii iyo wuxuu u qaybsami laayahay hooyadii. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimaadka oo muxsiniinta ah Ilaahay dartiisa in lagu soo caawiyo gabadhaas. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan u soo samayn doonaa akoon iyo istiikaro ee sawirkeeda iyo nabarkeeda iyo waxeeda ku dhegan yihiin. Waxaan rabnaa iyagana meelahaas inaan ugu dhejinno oo meel walba adreeskeeda soo dhigno. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa ummadda, Ilaahay wuxuu yidhi isu naxaan idiin naxariiste, in Ilaahay subxaana watacaala ahaa maaragtay uu u naxariisto baan codsanaynaa. Dadkaasna ay u soo deeqaan walaalaha muslimiinta. Wixii qof dhibaa qabiilo ma dhibaan baa layidhi. Aad bay qoftaas u dhibaataysan tahay hooyadaas. Runtii waxay qabtaa xanuun aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan. Waad aragtaan waxaas halkaa yaalla waa hilibkeedii oo bannaanka yaalla. Runtii qofkii arkaa aad buu caloolxumo tiro badan ugala kulmayaa. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad sareeca siiyo.